الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إلهي سبحانه وتعالى nimcooyinka uu ku manaystay dadka iimaanka leh waxaa ka mid ah soomidda la soomo bisha barakaysan ee Ramadaan. Ramadaan ayaan ku jirnaa, maalinteedii 10aad ayaannu maraynaa. Saad la socotaan walaalayaal, waad u jeeddaan oo daradba inta uu bilowday ay ahayd annagoo dhahayna Ramadaan aan soo dhowayno. Haddana 10kii koowaad ayaa dhammaaday. Kuwa laga aqbalay Allah naga dhigo, naartana markaa laga xoreeyay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa xakiimka ayuu ku tilmaamay, ummaddana waajib uu uga dhigay inay Ramadaan ka soomaan, inay Ramadaanka cibaado badan ay la yimaadaan. Waayo waa mawsim qaali ah, wuxuu ka mid yahay mawaasimta khayraadka ah lagana faa'iidaysto, mawaasimta lala qasda dembi dhaafka in Ilaahay laga dalbado lana weydiisto subxaanahu wa tacaala. Bishan waa bishii dembi dhaafkii qufraanka walaalayaal. Bishan waa bishii rasuulku uu yidhi qof allaala qofka sooma Ramadaan iimaanan iyo waxtisaaban, rumayn iyo ajir xisaabsasho, asagoo rumaysan waxyaabaha Rabbi dhex yeelay, asagoo rumaysan amarka Alle inuu qaatana diyaar u ah, iimaanan ixtisaab waa ajir xisaabsasho. Iska samey ma aha, balse waa inuu qofku niyad kula yimaadaa, waa inuu u ajir xisaabsadaa. Waayo oonkan iyo baahidan cibaaday noqonaysaa markaad ixtisaab la timaado, markaad iimaan la timaado. Waa la soomi jiray ee soon, haddaad u soonto faa'iida malihid. Hiddo iyo dhaqan baanu u lahaan jirnay, ajir malihid. Awowyaalkeennaa soomi jiray, thawaabii ajir malihid. Laakiin iimaanan waa rumayn, waa inaad rumaysan tahay marka hore, waa inuu qofku iimaanihii ay ka ahaataa, waa inuu qofku inuu Ilaahay amray uu ogaadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, inuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waa dadka iimaanka laga helay, Rabbi rumeeyey, daacada Alla qaatay, khayrka iyo wanaagga ku socda, jannada inay galaan raba, cadaabka inuu Rabbi ka badbaadiye rajaynaya, xaalkooda uu sidaa yahay. Kutiba calaykum asiyaam waa waajib, waa la qoray, dushiinaa lagu waajib yeelay soon. Waa siyaam, waa afhaysasho, waa xumaanka tegid, waa baahi iyo oon maalinta Ramadaanka inta lagu jiro habeenkii. Laakiin Rabbi waa noo fasaxay, waana naloo oggolaaday. Inta la soomaayo waa inta fajarka uu imtiqaanaa, fajarka dhalashadiisa laga bilaabo ilaa la gaaro quruub shams oo qoraxda dhicitaankeeda ah, ayadoo niyo ay markaa la socoto. Waxa aad ka tegayso inuu Rabbi ku amray, niyadda aad la timaado, qofka noocaas ah waaye. Sidaa darteed maalintii ilaa habeenkii oo dhan nalama soominin, ee waxaa nala soomiyey waa maalintii. Habeenkiisa Alla subxaana wa tacaala raxmaddiisu waxayna siisay, noo keentay in nala yidhi cuna oo caba, fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswadi min alfajar huma atimu asiyaam ila alleyl buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladdu saasay ahaan jirtay. Markii hore waxay ahayd baa la yidhi qofku mar allaala marka uu afuro ama imtaqaanaa qoraxdu ay dhacdo maqribkii la gaaro ilaa cishaa'iga, waxa ka dambay soonku waa qofku wuxuu ahaan jiray mid soonka markaa u xiran. Cunitaanka, cabitaanka, jimaaca kulli mamnuuc buu ka ahaa. Ama qofku haddii uu hurdo xataa inta maqribkii la gaaro indhihiisu isgalaan ee markaa uu seexdo, soonku u xirnaan jiray. Nin reer Madiine ah ama reer Ansaareed ah ayaa saakoo dhan asagoo sooman beer ka shaqaynayay.
Suu beertii uga shaqaynayey yuu daalkii iyo wixii oo dhan asagoo qaba yuu gurigiisii yimid. Markii la gaaray xilliga afurka yuu xaaskiisii ku yidhi, walaalay, wax la cuno oo lagu afuro ma haysaa? Waan kuu soo raadinaa ee sug bay tiri. Waxbay isugu duduwaysay gabadhii. Jikadii kushiinkay gashay, markaasay wax u tootoosinaysay. Mar allaala markay u soo hagaajisay oo ay u keentay, waaba asagii oo hurday. Allaahu akbar. Qibta bay tiri, waad khasaartay, wallaahi dhibaata ayaa ku asiibtay, waayo saakoo dhan buu shaqaynaayey, beer buu ka shaqaynayo, xafiis mukayfaad ku jira ma fadhinin, kursi wareeganaya ma uusan ku fadhinin, qalin wax kuma shaqaynaynin, beertuu ka shaqaynayey, xalaal miirad buu ahaa, dhididkiisuu maalaayey, waa daalanaa. Wiilkii waa seexday oo waa hurday. Mar allaala markiisaa ay dhacday, dad saxaabada gobolka mid ahna waxoogoo naftooda ay ku xadgudbeen habeenada, yaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala uxilla lakum. Weliba intaysan soo degin buu ku sii soomay, ilaan soonku waa u xirnaaye. Mar allaala markii saa uu noqdo soonku xirmay yuu subaxii ku sii soomay. Mar allaala markaa duhradii la gaaray, shaqadii waa wadi waayey, tacbaannimuu gaaray, heer waxa uu gaaray uu dhulka ku dhaco. Ilaah baa soo dejiyey uxilla lakum laylata asiyaam alrafathu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Uxilla waa laydin xalaaleeyey, waa laydiin baneeyey. Uxilla lakum laylata asiyaam, habeenka soonka rafath iyo gaarid aad xaasaskiina gaartaan. Uxilla lakum laylata asiyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, jimaaci baa laydin oggolaaday maqribka ka bilow ilaa xilliga salaada subax dhalashadeeda laga gaaro waa laydin ogol yahay. Waa leylat asiyaam oo dhan alrafathu ilaa nisaa'ikum, waayo hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Astur bay idin yihiin, idinkuna astur baad u tihiin, astur ayaad isu tihiin oo waad is asturaysaan. Mid kastaa ka gal xumaantuu ka asturayaa, ceebtuu ka asturayaa, waxaan u qalmin buu ka asturayaa. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Alla waa ogaaday xalay inaad naftiina khiyaanayseen, in qole ay xaasaskoodii u aadeen xaggooda. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum, wuu idinku soo laabtay. Wa cafaa cankum, waa laydinka cafiyey. Tii hore oo jiri jirtay ma jirta hadda, Rabbi waa idinka saamaxay. Wa cafaa cankum faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Haddeertaan ordaa xaasaskiina u jimaaca, u galmooda, aada. Faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswadi oo min alfajr markaa ah. Huma atimu asiyaam, soonka taam yeela oo xilligaa ka bilaaba ila leyl laga gaaro, waa ilay qoraxdu markaa ka dhacdee. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidada ictikaafsan oo ictikaafayana xaasaska ka fogaada, hala mubaasharina, hala mataqaanaa wax kale iyaysan idin dhex marin oo xaaladdaa ku dadaala. Saasuu Ilaah tilmaamay, waayo tilka xuduudullah, waa Ilaahay xuduuddiisa. Ee walaalayaal, soonkii baabani ku jirnaa, maalmihiisii horhore ayaan weli markaa maraynaa. Muslimiintu waxay dhex mushaaxayaan milihii soonka iyo maalmihii soonka, habeenaadkii siyaamka, Rabbi baryid, qur'aan aqrin, soomid maalintii, masaakiin wax la siiyo, Rabbi la istikfaar weydiisto, tii ay markaa ku dhex jiraan. Rabbiga xaqa ahna in badan ayay ka rajaynayaan soomanka ay soomayaan inuu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa maanta maalintii 10aad aanu marayno, aan aad iyo aad u xoojino dadaalka looga baahan yahay bisha barakaysan ee Ramadaan gudaheeda in lala yimaado. Aan aad iyo aad u adkayno maalmaha khayrka badan si Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag fara badan aan uga helno. Waayo xasanaadka oo la siyaadsado waxay kuu wanaajinaysaa, ay kuu fududaynaysaa gelitaanka albaabaha jannada. Camalka saalixa oo la qabto waa waxa lagu dhaxlo jannatulfirdowsa. Iimaanka alla oo laga hormariyo waa waxa lagu helo jannatulfirdows. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula khaalidiina fiiha Laa yabquuna canhaa xiwala. Muxuu leeya Ilah subxaanahu wa tacaala intii alla aamintay, ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala, haddana waa camilu asaalixaat, iimaan ay qaateen meel lama seexanine way ka shaqaysiiyeen. Iimaankii ayaa waxay ku qabteen camal fiican. Iimaankiibaa wuxuu keenay inay Ilaahay ka baqaan, wuxuu u diiday ka tagaan, wuxuu u diray ay sameeyaan, Ramadaanku ay soomaan, salaadaha ay hagaajiyaan, dumarkoodu ay fiicnaadaan, xishoodkii xijaabku ay wanaajiyaan. Iimaankii Ilaah siiyey iyo camal ku qabteen, waa camilu saalixaat. Kuwa xaaladoodu ay saa noqoto, kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula, jannooyinkii firdowsa nusul u ah, meel lagu soo dhoweeyo, meel lagu martiqaado, meel lagu maamuso, bacdamay iimaan la yimideen, camal saalixana ay raacsiiyeen, yaa Ilaahay meesha ku maamusay kuna soo dhoweeyey. Ma aha meel ay durba ka soo baxayaan, ma aha meeshii la daadaawanayey oo taariikhuhu ay yaaleen oo inta tikid aad goosato hal saac ilaa iyo hal saac iyo barkuugu qoran oo barku marka uu dhammaado bannaanka laguu soo bixinayo, laakiin khaalidiina fiiha, way ku dhex waarayaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Laa yabquuna canha xiwalaa, xataa ma dalbayaan inay ka guuraan, ma codsanayaan. Meel laga tegi kara ma aha jannada, meel laga bixi kara ma aha jannada, meel qofku uu naci kara ma aha jannada. Maalinba maalinta ka dambaysa iyo saacba saacadda ka sii dambaysa waa u sii jeclaanayaan, waa u sii nugulnaanayaan. Meeshii iyo da'dii ay joogeen unbay joogayaan. Gabow ma jiro, xanuun ma jiro, caajis ma jiro, baas ma jiro, fakhri ma jiro, dhimasho ma jirto. Subxaanaka ya Raxmaan. Waa meel noocaas ah. Rabbise wuxuu ugu talagalay labadaas sifa dadka laga helay waa iimaan iyo camal saalix ah. Iimaankeena walaalayaal aan kobcino, iimaanka aan jadiidino. Waxyaabo fara badan oo adduunka aanu ku haysano waa la cusboonaysiiyaa, waa la wanaajiyaa. Iimaankaa ku habboon in la jadiidiyo, iimaankaa ku habboon in la kobciyo. Iimaankan aad u jeedaan marna waa siyaadaa, marna wuu nusqaamaa. Iimaanku bitaacuu ku siyaadaa, soonkuu ku siyaadaa, salaaduu ku siyaadaa, sadaqaduu ku siyaadaa, xuska alluu ku kordhaa. Saa darteed baa iimaanku nusqaamaa mararka gobol ka mid ah, macaasi buu ku nusqaamaa. Markaad xumaan samayso hoos buu u dhacaa, mar buu eber gaaraa, mar buu baaba'aa, mar baa qalbigaagii nuqto sawdaa'a lagu dhigaa, mar baa raanku daboolaa. Intaasoo dhan marka waa inuu qofku ka daba haystaa suu qalbigiisa u nadiifin lahaa, iimaankiisa u kobcin lahaa. Mar walba mararka ka dambaysa miisaankaan saar kornaa, waxaan fiirinaa heerkaan taagannahay. Aaway iimaanka heerka aan markaa ka taagannahay? Seese ku ogaanaa? Maxaa ku ogaa karnaa? Adduunka aan joogno iyo jirkii waa lagu dadaalay, labis kasta waa la keenay. Fiiriya ciidda waxyaabaha baabuurada, konteenarada soo degay iyo meesha jidka laga kari mari la'yahay. Aaway maxaa saa loogu yeeli waayey? Maxaa saasoo kale loogu dadaali waayey iimaanka iyo daacada Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga? Waa wixiina anfici lahaa, waa wixii aakhira wax noo tari lahaa, waa wixii maalinta qiyaame Ilaahay noogu nimcayn lahaa, nooga jannayn lahaa. Taasaan u galnay, waa dayacnay, waa tuurnay, laakiin wixii kale ee adduunka ku tacalluqay kor baan u qaadnaa, waa buubuuninaa, waa cusboonaysiinaa, waa fiirinaa. Xaalad noocaas waxaa ka wanaagsan walaalayaal qalbiga in la nadiifiyo, qalbiga la hagaajiyo, soonka la badiyo, sadaqada la badiyo, alamru bilmacruuf la badiyo, nahyiga xumaanta layska reebaayo, dadka laga reebaayo in markaa la badiyo, si Ilaahay agtiisa aan ugu tagno iimaankeenoo kaamil ah, iimaankeenna oo markaa buuxa. Qof kasta qofka kalena inta uu ka iimaan badan yahay Ilahay waa uga dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba qofka kale inta Ilaahay xuskiisa uu kaga badan yahay, Rabbi waa kaga xusuusasho badan yahay subxaanahu wa tacaala. Aan ahaana dad Rabbigood xusa, aan ahaana dad diinta Alla ku socda, aan ahaana dad maalinta aakhira u diyaargarooba, si maalintaa howlka dhibka iyo mashaakilka jira Ilaahay nooga samata bixiyo, nooga badbaadiyo, aan ka mid noqono dadka Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Humma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw bialsabri watawaasaw bilmarxama ulaa'ika asxaabu almaymana. Yaa soo haray? Waaladiina kafaruu biaayaatina hum asxaabu almash'ama calayhim naarun mu'sada. Intii wanaag ay sameeyeen, oy masaakiin wax siiyeen, oy yatiim oo u dhow ay wax tareen, kadib muu ahaado humma kaana min aladiina aamanuu.
Kuwa Rabbi rumeeyo iimaanka laga helay, camalkaa fiican iimaanka uu ku kabo, iimaankiisa uu ku xifdiyo, ulaa'ika waxay noqdeen asxaabuulmaymana, waa midigta asxaabtooda, waa midigta asxaabtooda dheh. Waaladiina kafaruu biaayaatina, kuwa aayaadkeena ku gaaloobo ku kufriyeyna, hum asxaabu almash'ama, waa bidixda asxaabtooda. Calayhim naarun muqsada, naar lagu daboolayaana dushooda ahaatay, waciyaadu billaahi. Si Ilaahay nooga badbaadiyo, Ilaahay aan barino, aan khayrkii wanaaggana badsano, soonkan aan ku jirno oo weli aan naga dhammaanin oo dhexdhexaadkiisa aan u sii dhownahayna aan aad iyo aad Ilaahayna ku xirnaano, shaydaanka xiriirkiisa aan goyno, wixiina anfacaya adduunay aakhire aan ku dadaalno, wixiina dhibayana aan Ilaahay ka magan galno. Allah xaqa xaqa hana waafajiyo, diintan Allah nagu sugo, soonkeenna Allah aqbalo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.